Dabadhigataanu taan annagaa Somaliland hooyadeed waxaa ku samaynaa iyo waxaanaad nooga warramayso. Miyaydaan 360 digrii wareejin karin xitaa idaacaddiinna? Waayo, waxaad moodaa in la odhanayo Shixishaaqa dibadda uga baxa, ma tihidin. Waayo, xaafadii imika TikTok waxaa la ii soo sheegay, anigu TikTok ma joogo, mana aqaano, waxaase la ii soo sheegay inay xitaa Habar Jeclo marinayaan heer ay shixishaxaaqnimada ka saaraan. Oo Habar Jeclo maanta haddii la yidhaahdo shixishaxaaq maaha, wax ma u noqonayaan? Maxay uga baahan yihiin? Degaan ahaan, dad ahaan, tijaarad ahaan, waa dad isbixiyey, baableeshan ahaan. Haddii balaaba la yidhaahdo Habar Jeclo maaha shixishaxaaq, maxaa uga baahan yahay? Waa nin Habar Jeclaa bannaanku istaagaya, yadoo la baahan yaha loo imanayaa. Waayahay, goormaa sidan loola hadlay oo ilaa dumarayow loo soo diray la adeegsanayo, aanu garanayna cidda isticmaalaysa, oo la yidhi Hargeysa way ka baxayaan, way guurayaan, Dahabshiil ha dhigan, Hargeysa la wada joogi maayo. O khanaayadani waa goorma? Goortay bilaabantaa? Waa xaafadba, waa abuse baa lagu, waa abuse, waa abuse, waa waxani waa naqshado, waa kaadhan la isticmaalo. Haddaad se ku hayso leewarka oo taa war naga tag, Hargeysa leyin, Hargeysa annagaa kaaga lacag badan oo kaaga degaan badan. Waa Hargeysa maxaad ka ahayd? Marti baad ka tahay. Oo aad adkaysato, aad halkaaga ay ku adkaystaan, dad caadiyay noqon lahaayeen ti. Ya. Anaa ku imanaya. Markaa waxaan idiin sheegayaa, dacwadda ti yareyd bay haysata nimanyow. Waxaan idiin sheegayaa, wataa maanta la marayo heer loo kala abtiriyey maydadkii. Waay, waay, wataa maanta la marayo heer loo kala abtiriyey maydadkii, oo midna 7 casho laynagu dhagabarsheeyey, kii reer Shixishaxaaqee Arabna aan cid hadal haysaa jirin. Waxay ku tusaysaa in iyagu maamulka haystaan, dhaqaalaha haystaan, cashuuraha haystaan, ummaddan iyaga u afduuban tahay, iyaga u abayuusan tahay, dadka kale magan yihiin, dabaqoodhi yihiin, dad lagu shaqaysta yihiin. Waxa la weydiinayaa aanay jirin, qayb iyaga ah oo jin dagaagaya la isticmaalayo, la soo diranayo. Habeenna ay shixishaxaaqiisamka xoqanayaan, habeenna ay kaar kale xoqanayaan. Waa sababta maydka loogu kala abtiriyey. Ilaahay labada ninba ha u naxariisto, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Macnahan ka hadlayaa kaa maaha, waa ficilka uraagiisamka iyo Muuse Daacuun ee aynu maamulka u dhiibanay iyo nooca loola dhaqmay labadii mayd. Mid cidi ma hadal hayso, midna maamulku inagama hor dhaqaaqin ilaa iyo maanta iyo maalintuu dhintay. Waa markaan idin leeyahay, anigu 70% waxaan ka shakisanahay inay dilalka iyagu lugta ugu badan ku leeyihiin, oo dadkan iyo dadka xaggaa jooga laysku garaacayo oo ay halkaa uga faa'iidaysanayaan. Darba waxaan arkay midh yar oo xaafadda ah oo dharraqaamayo le annaga Soomaaliyay oo afka noola oo halkaa dhinacna u dhaafayn oo qaylinayaan arkay. Waa dhaqan, waa durbaan, waa durbaan iloo sheergareeya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war ficiladan la socda, war dadkan dhaqdhaqaaqoo la socda, war dadkani dhinacay u socdaan la socda, war dadkan waa inaa fahantaan, dadkan waa inaa fahantaan, dadkan waa inaa fahantaan. Damaydkiina wataa loo kala abtiriyey, la socda undii. Macnuhuse maaha inaan dadka dhintay ku diganayo, laakiin ficilka la socda, ficilka, ficilka, war ficilka la soco. Maxaa midna cirka loo geeyey, midna loo abayuusi ee laysu weydiin waayey? Miyay kala reer fiican yihiin? Miyay kala reer wanaagsan yihiin? Maxaa qaldamay? Maxaa dhacay? Maxaa mid maamulka o dhan inoo hor yaacaya ee ilaa guddida hawshan u wadaa, midna loo soo hadal qaadi waay? Ilaa maanta iyo maalintii ugu horraysay maamulkii bayna hor taagan mid waa ka waa halkan kaleeyay macalyagaa dilay, sababtoo ah waxaynagu dhahayn qoraal buu nala wadaagay uu leeyahay hawadiinaa maamulan kartaan.
Qayb kale waa kuwan u kala abtirinaya. Waar waxaan la socda, waxaan la socdoo dadkan ka xorooba. Weliba labada reer aan la hadlaya waa Habar Jecel iyo Arab Jexjexa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, abayuus baa idin haysta, laakiin hadda dad xoroobaya baa u eegtiin. Waan idinku hambalyaynayaa, dad xoroobaya baa u eegtiin, Arab iyo Habar Jecloy. Habar Jeclo markii la arkay inay xoroobaysa, hadda ilaa TikTok caydii xaafadda kaga socota. Haddaanu caydooda usoo jeesanana, magaca Ilaahay maryahaanu ka siibaynaa. Haddaanu cayda usoo jeesanay, jooji waayaan qaylaqaylada, maryahaanu ka bixinaynaa, cay kaga bixinaynaa. Inkastoon aniga meeshayda cay looga baran, laakiin hadday xishoon waayaan, adeer, cidi nagama cay badna. Taariikhdana ilaa 1920-kii iyo orodkii xaafadda ugu horreeyey baanu ka soo bilaabaynaa. Habar Jeclo bariya dhallinyaradeeda guda iyo daba joogtana waxaan leeyahay, Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin karaameeyo. Inaa update noqotaan, dad soo jeeda noqotaan, dad baraarugsan noqotaan, aan dagaaliyo edabdarriyo hindi laydiin tilmaamin, aan qanaayad laydiin tilmaamin. Cadowga siyaasaddiinna iyo danihiinna cidda ku dhidigaa waa inaa aragtaan. Walaalkaaga kula joogana ha noqdee, waa inaad cadowga kula jooga isha ku haysaa. Cadowga ku lidigaa siyaasadaada waa inaad aragtaa. Maanta anaa idiin tilmaamaya, cadowgiinu waa ka siyaasaddiinna la dagaalamaya. Cadow kale ma lihidin, Habar Jeclo baryay. Weliba odayaashiinna waaweyn ee guda iyo daba jooga, macnuu maaha inaynu necebnahay, 70% meeluma socdaan. U fiirso, nin walowba adeerka iyo aabbaha bal ka bilow oo bal warayso. Waxaanad garanayn buu inooga warramaya oo aan reerkeenna iyo magaceenna anfacaynin oo aan taariikh iyo hoy inoo noqonaynin. Somaliland ummad baa wadale, reer baynu ka nahay, waxba kuma qabno, lugooyo aan ahayn, hagardaamo ahayn. War dhallinyarada Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, war mafacaa ku qabtaaneeg, war waxa waa la miisaamaa, maxaa kaa soo gelaya, dheef iyo dhib maxaad ku qabtaa ayaa la isweydiiyey. Hadday intaa caqligaagu isweydiin waayo, ma noolide ogow, ma noolid, waada bayuusan tahay. Cid baa kuleh, cid baa kugu shaqaysata, luuqana cay baa kuu taalla. Waa yahay. Ku dhufata. Maxay?
Baasna magashadu way ordaysaa, way ordaysaa.
Aabbaheed baan ka soo dacweynaya isu.
Maya, baasha ma nagama taliso. Intaa mana qabateedu caloosha ka dhufane.
Maa kuu qaban maayo, ilaa nin weyn baano, waa waaliya aabe, waa cadaalad daradaynu ka qaylinayna taas. Anaa aabbaheed u tegayeysu. Waa yahay. Dhallinyarada Habar Jeclo bari waxaan leeyahay, idaacadda share gareeya oo rag iyo dumar idaacadda soo follow gareeya oo cid waliba meesheeda waa joogtaa. Hadday idaacaddu, adeer, ilaa hadal waa runkama raysti, 60% danihiinna ayay meesha u joogtaa.
Baas maaragta waa dilaacnaya.
Cid noo diratay ma jirto, laakiin waxaanu aragnay dayaca idin haysta. Inaad maanta noo soo joogsateen oo arrintii wax fahanteen, guda iyo dabad waannu idinla soconnay, hambalyadiinnuna wayna soo gaadhi. Odayaashiinna waaweyn, warbal u fiirsada waxay ka sheekaynayaan, warbal odayaasha u fiirsada. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, beesha Arabna sidaasi leeg waxaan leeyahay, walaalayaal, tashada, tashada, degaankiinnii dib u eega, maamulka waxaa ku qabtaan dib u eega, cashuurahan waxaa ku qabtaan dib u eega. Mid walba meel khaasa la hoosgeystay, Balligubadle la soo banaday. Walaalayaal, danihiinna dib u eega. 70% agaasimayaashii xaafad baa haysata. Arab Shixishixaaqow, heer maydkii loo abtiriyaa laynala marayaa, abayuus halka laga gaadhay. Waa inaa dhaqdhaqaaqa uraagiisamka aadisha ku haysa ayaa ilmayaxaasta. Haddaad intaa garan weydo, adaa iga yaqaan reer Shixishaxaaq, reer Shixishaaq oo lagu ilmaynay. Allah Allah, maaha sidaa, maaha sidaa. Maxaad la ordaysaa undhe Shixishaxaaq? Haye, yaa ina cunaya? Maxaa qaldan? Yaa cunaya Shixishaxaaq? Waanu nahay. Maxaa dhacay? 70% agaasimayaashii cid baa haysata, dowladnimadii cid bay u afduuban tahay. Cashuurii dalka soo eeg, waa dadka inta kale waa caydhsaa isaga tuban. Calaa qof xaafaddu shan wasaaradood bay qoran tahay, calaa qof mashaariic bay qaataan, calaa qof mashaariicdii waddanku 70% hal meel bay ku dhaqaaqaan. Habar Jecel iyo Arab waxaan leeyahay iyo Garxajisba, warbal waxaan socday ila eega, warbal waxaan socday ila eega dee, warbal ilmayaxaasta ila eega.
War baldee hindigan ila eega, war baldee qanaayadan ila eega. Hadda waxaan garaad waa diradiraale, garaad dadka isku diraa, maxaa reer Shixishaxaaq isugu diri? Wax cad baan hordhigaya, mase onayaa jawaabtaysi jawaab ima hayo. Dadkaas isku dirta, dadkaas isku diraysaa, dadkaas isku dirin. Hadda jawaab baan u fadhiyaa, waayo ilmadee ma rabo, jawaab baan u fadhiyaa. Maxaa dadka isugu diri? Dadkii dadku isku dirayaa ga waran reer Shixishaaq Arab reerka le waa geedlab weeye, geedlab. Maxaa soo raaca weeye? Waa geedlab oo Ilaahay baa ka dhigay. Balligubadle, Balligubadle waxa weeye waa goobtii halganka, goobtii halganka weeye. Alla waa astaantii halganka. Maxaa soo raaca? Waa rune. Maxaad Balligubadle u tartay? Cashuurtii baad ka banadi, biidii loo bedelay waadigii diiday, siida ku haya diiday, odaga meesha fadhiya xaafadda baarlamankeedii diiday. Waryaa, waryaa, waxaan la soco waa kuwa wuxuu ii soo qorayaa xabagle. Sax, waa ma hayaan jawaab kale, waa inay diradiraaraan tahay xabagle, darbijiif eeyay dhalay. Alabkiina waan aqaan, waayo dhakhtar baanahay, waan kuu jeedaa. Aniga shaqadayda maaha waxaad qoraysaa. Almuhim waa inaan farta ugu fiiqaa dadka dhibaatada iyo halaagaad ku hayso ee aad ku haysay ee aad shilinkoodii dhulgaara hoos geysatay iyo eedabdarrada, waa inaan dadka faraha ugu fiiqaa. Waryaa, Habar Jeclada Berbere joogta soo eeg, abbayuuskii alliikoonka lahaa waa u laban laaba. Waayay dullinimada Ilaah ma qadarin. Xaafad baa noocan u samaysay, abbayuuskii hareeraha kaga keentay, kadib iyagiibaa qayb iyo xukun laga dhigay. Waxaa lala marayaa in qayb ka mid iyaga ay noqoto basaasiin u basaasta qaybta kale. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Allah ha idin karaameeyo. Cali buu haaban marinay soo ku yaryaraa. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo iyo Arab Shixishixa xornimay u baahan yihiin. Magaalooyinkoodii soo eeg, waddanka waxaa laga siiyey soo eeg, degaanadooda soo eeg, ilmayaxaasta ku socota soo eeg, brofaylada lagu sito soo eeg. Waxaan ka kirlahay wardas ka dhiga dadka culayskooda. Iloo sheergareeya walaalayaal. Waan yaabana, Calina waa yaaban yihi. Dee inantay waryaa talo yaa marwadaydii u yeedha walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa Habar Jecliyo Arab xornimay u baahan yihiin. Garxajis reerka le waa reerka la iseeganayo way isfahansan yihiin. Wayna annaga naga urursaa reer Shixishaaqa xalaasha xalaashe anaa xalaala sax. Markaa walaalkayga weynina xalaal maaha adigu, laakiin nadiif baa taa. Ilaahay miduu noo soo diray baa tahay adigu. Waanu kuu jeednaa qotiyow, waanu kuu jeednaa waraabiyow, waanu ku aragnaa. Iloo sheergareeya walaalayaal. Markaa waxaan idiin sheegayaa Arab Shixishaxaaqow, maydkaa ku cimri qaado loo kala abtiriyey. Midna maamulkii dhammaantii rux maayo, midna aan laba cali isweydiin, midna aan laba cali isweydiin. Ku cimri qaata. Balligubadle soo eeg, Gabiilayna soo eeg, Caynaba soo eeg, Gabiilayna soo eeg, Oodweyna soo eeg, Gabiilayna soo eeg. Cashuurihii xuduudka inta la uruuriyey ayaa hal meel la geystay. Kaama caqli badna, kaama indha fiiqna, adigu ma indhaliid, madaxu kuma maqna, waa khayrka kaama dheera. Intuu kastanadiinnii wada banaday buu hal meel geystay, adoo eegaya oo soo fadhiya reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq, reer Shixishaxaaq. Caynabaan waxba loo hayn, biideeda waa lagu taagnaanayaa. Eeyada warkee tuur, lixda gobol iyo Gabiilay, Habar Jeclada Berberaha abay.